Mid baa laga yaabaa xoog buu hayaa, xooggiisuu sadaqadaysanaya. Mid aqoon buu hayaa, aqoontiisuu sadaqadaysanaya. Macnaha wixii koobnaa uu qofku sadaqadaystay, Ilaahay baa u barakaynaya subxaanahu wa tacaala oo u siyaadinaya. Ugu horreynba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iyo ammaan dhammaanteed u sugnaatay, mudanna inaynu u mahadnaqno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa wixii wanaag iyo khayruna siiyey inuu inoo xasiliyo, inoona baaqi yeelo, wixii mushkilo iyo sharana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina weydaariyo. Haddii aan ku soo dhowaado kelmaddayda oo ku saabsan sadaqada iyo waxbixinta iyo in la iskaalmeeyo oo dadka walaalihii dhexdooda ay wax istaraan, waa mid ka mida dhaqamada qiimaha badan ee diinteenna ku xadhan ee ku sugan. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimkaa waxa uu ku yidhi: "Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min alsaalixiin." Walaalayaal, saynu wada ogsoonnahay, cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaadaa iyagoo faral iyo sunnaba leh waa fara badan yihiin, waana kala fadli badan yihiin. Cibaadaadka qiimaha badan ee Qur-aanka iyo sunnadaba aada loogaga warramay waxaa ka mid ah waxbixinta iyo sadaqada iyo inuu qofku walaalkiisa kale wax taro. Shardina maaha qofku inuu wax badan hayo. Marka waxbixiya la leeyahay, lagama warramayo, lalama hadlayo dadka aqniyada ee waxa badan haya, laakiin waxaa ujeeddadu tahay qofba wuxuu hayo inuu wax ka bixiyo. Mid baa laga yaabaa xoog buu hayaa, xooggiisuu sadaqadaysanaya. Mid aqoon buu hayaa, aqoontiisuu sadaqadaysanaya. Mid jaah iyo sumcad buu leeyahay oo kelmaddiisaa masmuuca oo cidduu ergeeyo ergadeeda waa la aqbalaya. Kelmaddiisaasu markaa iyo sumcadda iyo wejigaa Ilaahay siiyey ayuu sadaqadaysanaya. Mid hanti buu hayaa, hantidiisuu sadaqadaysanaya. Wahaakada saasuu u wad, ninba wuxuu hayaa agtiisa yaalla ayuu sadaqadaysanayaa. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam markuu sadaqada ka warramayay iyo naarta wax la iska xejisiiyo, wuxuu ka soo gaadhsiiyey jeex timira. "Fattaquu nnaara walow bishiqi tamra." Naarta wax iska xejisiiya buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, jeex timirana Allah ka yeelay. Sadaqada aynu la baxaynaa fawaa'id fara badan baa ku jira. Maantoo adduunyada ah iyo barri oo aakhiro ah midhaheeda waa la goosanaya. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahaalay: "Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaah ka mathali xabba." Qofka wuxuu haya sadaqadaysanaya, wax ka bixinaya, wuxuu ku mahaalay Rabbi subxaana wa tacaala firi dhulka lagu riday oo madax soo saartay, madax walbana 100 firi ku yaallo. "Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi ka mathali xabba anbatat sabca sanaabil." Firidii baa toddoba madax soo saartay, madax walbana intaasoo firi baa ku taalla. Macnaha wixii koobnaa uu qofku sadaqadaystay, Ilaahay baa u barakaynaya subxaana wa tacaala oo u siyaadinaya. Aayadda horeynu akhrinay waxaa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay qofkii oo geeridu ku soo xaadirtay oo si gaara u xasuustay sadaqadii. Cibaadaad fara badan oo faral iyo sunnaba baa jira, laakiin aayaddan maxaa lagu sheegay? Ilaahay dib ii celi, dib ii dhigu dhig buu leeyahay. Muxuu si gaara u xasuustay? "Fa asadaqa wa akun min alsaalixiin." Alla waan sadaqadaysan, saalixiintana waan ka mid noqon. Fawaa'idka sadaqada waxaa ka mid ah cadhada Ilaahay baa lagaga badbaada, oo nabigeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Sadaqatu sir tudfiu qadaba arab." Sadaqada uu qofku si hoose u bixiyaa cadhada Ilaahay bay damisaa. Mar kale wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam sida biyuhu ay dabka u bakhtiyaan in sadaqadu cadhada Alle subxaana wa tacaala u bakhtiso. Mar kale wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam xanuunada loo caal waayey in lagu daweeyo sadaqada. "Daawu mardaakum bisadaqa." Kuwiina xanuunsanaya sadaqada ku daweeya buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Waxaynu hayno ee maanta akawnadeenna iyo jeebabkeenna ku jira ama xoolaha xeryaheenna ku xaraysan, inta ugu qiimaha badan waxaa ka mid ah inta aakhiro inoogaga horraysa, oo cinda alkacba nebigoo fadhiya calayhi salaatu wasalaam oo suuraddan akhriyay baa saxaabi asxaabta ka midii u yimi: "Alhaakum altakaathuru xataa zurtum almaqaabir." Waxaa idin mashquuliyey badsasho dad iyo dunyo badsashadood, ilaa goorma? Ilaa xabaalaha ka soo gashaan. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam.
Yaquulu ibna aadam maali maali, ina bani aadam wuxuu ku celcelinayaa maalkayga maalkayga, xoolahayga xoolahayga. Wahal laka min maalika ilaa maa akalta fa afnayt, ow labista fa ablayt, ow tasadaqta fa amdayt. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xoolahaaga miyaad ku leedahay ina bani Aadamow? Ina bani aadam xoolahayga xoolahayga ku celcelinaya, xoolahaaga miyaad ku leedahay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, wixii aad cuntay aad dhammaysay mooyaane, ama aad hu iyo dhar ka dhigatay ee aad baaliyeysay mooyaane, ama aad sadaqadaysatay ee kuu horreeya ee markaa waxa weeyaan aad horumarsatay mooyaane. Waxaan ku soo khatimi lahaa, dee idinku waxaa ka mid tihiin dadka in badan dadka la hadla, wax badan wacyigelinta ugu badanna dee halkanaaba laga sii daayaaba, waa isxasuusinuun kelmaddu. Soomaalidu waxay tidhaahdaa bawdyo rag maalinba qaar baa qaawan. Haddaynu maanta caafimaad qabno, in badanoo walaaladeen ka mid a baa jiifa, qaar cusbitaalladay jiifaan, qaarna guryahay jiifaan, qaarna suuqay meeraysanayaanba. Qofka xanuunsanayaa jiifa, waxyaabaha agtiisa ugu qiimaha badan, damiirkiisana marka waxa weeye kaba xanuunka iyo dhibta haysatana waxa weeyaan ka fududeeya, waxaa ka mid ah in walaalkiisii ay wada shaqayn jireenee ka ag hawlgeli jiray inuu soo booqdo iyo inuu wax u dhiibo, haba yaraadabee. Soomaalida waxay tidhaha ninku tabay kaama tabin kaama tegin. Marka waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu iskaashanno, aynu gacmaha isqabsanno. Wa tacaawanuu cala albiri waataqwa baabkeedii weeye. Qof waloo innaga inaga midi wuxuu bixin karayo haba yaraatee inaynu bixinno insha Allahu tacaala. Ilahayna waxaan subxaana wa tacaala ka rajaynayaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu camalkaa wanaagsan inoo fududeeyo, ciddii hawshaa bilowday iyo cidda ku taageerta iyo cidda niyad wanaagsan ku qaabisho intaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ajriya xasanaad ka siiyo.